Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan si ka duwan muuqaalkan. Waxaan ugu kulmi doonaa si toosoo live, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, maadaamay tahay deadline dayga, maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga. Waxaan diiradda saari doonaa islamarkaana aan ka warami doonaa xidiga badan oo lagu kala tegayo islamarkaana la qaadanayo. Weliba xitaa ilaa saacadda ugu dambeysa ayaan ku dadaali doonaa in hawada aan ku xiriirsanaano, islamarkaana waqtiyada ugu dambeeyana live si toosa aada nooga daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba wararkii falanqeynta ayaan aadi doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa wararkii ay suuqa kala iibsiga iyo weliba liveka update-ka ahaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Juventus aad la socoteen, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey waxaanu soo falanqeynay naadigan dhibaata inay ku jirto. Dhibaatadeedu wax kale ma ahayn, naadigan waxaa la sheegay in dhibco laga jaray 15-a. Sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaan dhibco kale in laga jari doono, sidoo kale 50 milyana lagu ganaaxi doono. Dabcan hadda oo hadda dhowr iyo labaatan markaa iyadu haysto dhibco ahaan, haddii loogu sii daro dhibco kale oo 15 kale oo la tilmaamay in laga jari karayo, yani Juventus waxay u badnaan doontaa baa leeyahay in ay heerka labaad u laabtaan. Laba sababood ayaana markaasi keeni karaya. Midda koowaad, bandhi joogta oo kooxda aysan markaasi lahayn ama xitaa mustawo wanaagsan oo kooxda looga baqi karayo oo aysan kooxda la iman, iyo tan labaad oo ah kooxda xidigaheedo dhanba inay niyo jabeen, taasoo keeni karaysa natiijooyin aan positive ahayn. Nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay markaasi 50 milyan oo ganaaxa iyo shanta iyo shan iyo markaa 10 dhibic oo kale waxay keeni karaysaa in marka ugu yaraan horyaalkuba ay ku yeeshaan yani 3 dhibic, 5 dhibic ilaa 7 dhibic. Marka waxaan dhamayn marka la eego, waayo 22, 23 dhibcood marka laga jaray 15, waad garan karaysaa waxaa haraya markaasi. Marka nadiga kubadda cagta Juventus xaalkeedu ma qurux badna. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa in ciqaabta ku dhacaysa Juventus saameyn toos ay ku yeelan karayso, bal inaad arki kartaan naadigan oo heerka labaad loo celinayo sidii dhacday sanadkii 2005-tii fadeexadii Calciopoli. Imaa haddii aanu u gudubno nadiga kubadda cagta ee Bavaria, xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa horta heshiisku in markaa heshiiskii Cancelo waqti degdega uu qaatay. Xogtu waxay intaa ku dareysaa wiilkan heshiiska lagu maga xidiga Cancelo heshiiskiisa waqti dhow inuu qaatay, ugu yaraan 18 saacadood ayaa la tilmaamaya oo hadalada bilowgoodii ilaa dhammaadkoodii. Sababahana waad garanayseen oo nadiga kubadda cagta Man City uma arkeynin isagu in ninkan daqiiqado badan kooxdan uu ka heli karayo. Sidaas daraaddeed waxay keeneen inay isku dhacaan, tababarkii uu ku aflagaadeeyo macalinkiisa, taasoo keentay markaa macalinku inuu u arko ninkan inuu yahay laacib aan rabaayad noqonaynin. Pep caadiyan waa taqaanaa markaasi ma aha macalimiinta isagu u ogolaada laacibiinta waxay doonaan inay sameeyaan. Meesha uu isagu joogo hal maamul oo bir ah oo xadiidi baa ka talinaya, islamarkaana maamulkaas baa lagu hoos jiraya, ahaw xidiga ugu fiican, ahaw xidiga markaasi ugu hooseeya. Waana sheegay maalin maalmaha kamid a Pep Guardiola wuxuu yidhi: "Aniga Lionel Messi ayaa ila hadli karaya, wixii kale laacibiinta kale waa iska caadi." Marka la eego macnaha Messi wuxuu aaminsan yahay waayihiisu in waxweyn uu ka bedelay marka la eego. Haddaba Cancelo waxaa la tilmaamaya inay isku dhaceen. Marka ninkan sababta ugu weyn ninkan uu u baxayna ama markaasi u doonay inuu meel kale u aadana wax kale ma ahayn, waxay ahayd inuu doonay daqiiqado badan inuu ciyaaro, taasoo keentay markaasi laacibkan inuu ka fakero haddii uu sii joogi karayo halkan iyo haddii uusan sii joogi karayn. Sidaas daraaddeed wuxuu doonay in gebi ahaanba kooxda kubadda cagta inuu isaga dhamaado, waa naadiga Manchester City. Sidoo kale laacibka naadiga kubadda cagta City Janis weyn buu siinayaa Bavaria, sababtoo ah Bavaria weerar ahaan aad bay u caawin doontaa marka la eego qiyaas laba dambeed oo Alphonso Davies iyo weliba laacibkana. Sidee bay noqonaysaa kooxdan? Bayer waxaa lagu eedeynaya sanadihii ugu dambeeyey inay gelayeen qaladaad waaweyn, laakiin hal xilciyaareed oo iyagu ay sameeyeen heshiisyo waaweyn. Marka aad fiiriso xidiga cajiibka ee Mane oo aad arkeysid Noussair Mazraoui oo isagu dhaawaca, laakiin haddana saxiixa xilciyaareed ay sameeyeen Ryan Gravenberch, inkastoo mustawana uu soo bandhigaynin. Sidoo kale xidigaad arkeysaan markaasi Cancelo ama caanaha ahado, laakiin qodob baa ku jira inay iibsan karaya 70 milyan. Yacni nadiga kubadda cagta Bavaria maamulkoodu si caqliyeysan ayay u shaqeeyeen, isla markaana waxay ku guuleysteen saxiixyo waaliya iyagu inay keenaan, isla markaana safkooda ay geeyaan. Geesta kale nadiga kubadda cagta Union Berlin waxay shalay toole qaadatay, isla markaana xalay toole aan idiin soo gudbinay Isco Alarcon isagu inuu aaday kooxda kubadda cagta Union Berlin. Maxay u taraysaa? Horta midda koowaad, horyaalka dhibic baa looga hayaa markaasi Union Berlin, sidaas daraaddeed awood dheeraada bay siinaysaa, isaga lafsadiisuna dhiirigelin bay siinaysaa si mustawihiisa ugu fiican isagu uu soo bandhigo. Sidaas daraaddeed anigu wax la yaab le iguma noqonayso, waana ay caawin doontaa runtii haddii wiilkan markaasi uu ka faa'iidaysto, isla markaana mustawihiisii lagu yaqiinay uu isagu soo ceshto markaas.
Marka nadiga kubadda cagta sidaas baa lagu tilmaamayaa, safkeeduna sidaas buu noqonaya. Union Berlin waxayna la tartami doonaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich markaasi. Haddaba markaan ka hadleyno horta Clasico baad daawanaysaa markaasi, ooda garanaysaa soomaha Clasico inaad daawataan 3 ilaa 5 jeer markaa Clasico bil gudaheed waxaa waaye waa cajiib. Idinkoo aad soo daawateen laba Clasico soo daawateen oo kusoo dhamaaday natiijo isku mid a, 3 gool iyo gool. Marna Real baa ku adkaatay, marna Barcelona baa ku adkaatay. Markaas dabcan saddexda inta dhiman oo haddaad dhiman, midna horyaalkabaa dhiman, laba kalena waa koobabka markaasi koobka Del Rey. Macnaha saddexdooda hal koox inay badiso uma badna markaas, oo waxaa laga yaabaa nadiga kubadda cagta Barcelona qeyb inay badiso, Realna qeyb inay badiso markaasi, ama Real wada badiso ama Barcelona wada badiso, inkastoo hal koox ay inay wada badin karto yar tahay markaas, laakiin waa lagu raaxaysan doonaa oo kulamo cajiib ay noqon doonaa. Isla markaana unbelievable baa la tilmaamaya, xogtii ugu dambeysay baa sidaasi le markaasi. Haddaba sheekooyinka ugu waaweyn ee Barcelona waxaa kamid a nadiga kubadda cagta Blaugrana inay iyadu isku dayso saxiixyo dhowra. Ma jirto ilaa hadda saxiixa Real Madrid ay isku dayso saacadii ugu dambeeyey, wax la show lama filaan ma ogi, laakiin ilaa hadda ma jirto oo warar waaweyn oo markaasi lasoo baahiyey ma jiraan. Dabcan Barcelona oo kale goor dhaweyd waxay iyadu isku dayday inay soo qaadato Julian Araujo. Julian Araujo waa dambeed midig, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Galaxy. Waxay doonayaan inay ku bedeshaan ama booska xidiga Bellerin. Barcelona markaa waxay doonaysaa ka ama ahaan isla markaana qodob in loogu daro oo dhigaya inay iibsadaan, iyaduna waa ka isku daygaas bay sameyn doonaan Barcelona. Dabcan Barcelona xidigo badan bay markaa raadinayaan, ugu yaraan laba xidig baa la tilmaamay, laacib qad dhexe iyo laacib markaasi dambeed midigoo saacadaha soo aadan iyaguna ay isku dayi doonaan oo ay rabaan safkooda inay keenaan markaasi. Marka Barcelona waxaa leeyahay wiilka Bellerin bedelkiisa waxay u doonayaan Julian Araujo oo ka ciyaara Mareykanka oo ay rabaan safkooda inay keenaan. Maanta oo kale waa maalmaha la go'aaminayo suuqa kaliibsiga, maalinta la go'aaminayo suuqa kaliibsiga January 2023-ka, isla markaana 31-ka bishay tahay. Barcelona oo kale waxaa leeyahay dalab bay gudbin doontaa. Dalabkaas wax kale maaha, waa dalab iyagu ay kusoo markaa qaadan doonaan ninka la yidhaahdo wiilka Sufyan Amrabat. Sufyan Amrabat nadiga kubadda cagta aad baa loogu xiriirinayay markay timaado nadiga caanka Liverpool. Liverpool baa la xiriiriyey, weliba xitaa naadiyo badan baa la xiriiriyey. Barcelona ninka la xiriirin jiray wuxuu Ciisudiin Ounahi, laakiin Ciisudiin wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Marseille. Hadda waxay aadi doonaan markaasi shabakada Marca sida ku waramayso naadiga kubadda cagta Barcelona ay daneyneyso wiilka cajiibka ah ee Sufyan Amrabat. Sufyan heshiiskiisa ma la wada iibsan karayo sababo ku aadan qiimaha lagu doonayo iyo weliba naadiga markaasi masaaxada ama markaasi tirada ay haysato booska u banaan ee mushaaraadka, sababtoo ah laba mushkilood baa haysta Barcelona. Mushkilada mushaaraadka waxaa la talo uu ka hadlayay Tebas oo isagu lahaa 600 oo milyan ilaa 400 oo milyan oo inay soo degaan, isla markaana 200 oo milyan masaaxa ahaan iyagu ay sameeyaan. Sidoo kale financial fair playna inay markaas iyagu xal u helaan. Taa haddii la xaliyo financial fair playgana waa xalin karta ama qanuunka sharciga dhaqaale wanaaga loogu talagalay ee kubadda cagta markaasi. Marka Barcelona wiilkaas bay isku dayi doonaan saacadaha soo aadan, isku daygii ugu cuslaa baana socda, aad bayna u daneynaya marka la eego kooxdaasi kubadda cagta Blaugrana. Marka xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa in xidigo kale laga yaabo inay u dhaqaaqaan saacadaha ugu dambeya. Mateu Alemany maanta oo kale aad buu u shaqeynaya, albaabka buu garaacaya. Xitaa United oo kale waxaa la tilmaamay iyaguna inay iskuday sameyn doonaan oo ay rabaan safkooda inay keenaan saxiix badan oo ay doonayaan inay ku xoojiyaan. Marka la yaab ma noqon doonto markaasi haddii aan aragno naadiyo badan oo iskudayo sameynaya, saxiix badan oo saacadaha ugu dambeeya la qaadanayo, oo ilaa haddaba iskudayo baa jira oo naadi kasta waxay dooneysaa in laba ilaa saddex xidig ay soo qaataan. Hadda fiiri, United weeryahan bay raadinaysaa, Arsenal oo kale xidi saxiixyo bay raadinaysaa, nadiga Chelsea oo kale isku daya bay leeyihiin markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee marka Chelsea haddaan u gudubno, Chelsea maxaa ka cusub? Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan maanta oo kale in weli wadahadale ay socdaan, laakiin guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Benfica, ninkii Rui Costa, isagu ilaa hadda inuusan siinin green light ama ogolaansho rasmi ah oo markaasi uusan dhihin halka cagaarka baan daarayo hala qaata markaasi laacibka weli ma uusan dhihin, laakiin 120-ka milyan Chelsea miiska bay u saaran tahay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea in saacadaha lasoo aadan lasoo siiyo ayaa la rajeynayaa, sababtoo ah Chelsea markii hore si wanaagsan uma dhaqmin, xaalada wanaagsaneyn bay sheekadooda gaartay, aad baana markaasi la isugu khilaafay siday wax ay u socdaan. Taabaa keentay markaasi in buuq fara badan uu dhasho, in la is aamini waayo, in nadiga kubadda cagta loo arko mid aan wanaagsanayn ama markaasi wax wanaagsan aan sameyn karin marka la eego. Marka xogtii ugu dambeysay Waxay tilmaamayaan markaas in saxiix badan iyagu ay dhaceen oo goosgooskii baan aadi doona, laakiin nadiga kubadda cagta Chelsea waxay qaadan doontaa wiilkaasi lagu magacaabo Enzo Fernandez. Aad baan la isugu dhawayaa, keliya in la ogolaado baa dhiman. Sheekada ku saabsan Arsenal weli ilaa hadda wax ka cusub ma jiraan, laakiin wadahadalla baa socda. Arsenal waxay doonaysaa wiilkaasi Jorginho inay soo qaadato ama Moises Caicedo. Haddii ay ku adkaysto Brighton Caicedo inaysan bixinaynin, nadiga kubadda cagta Arsenal way dhaqaaqi doontaa, waxayna doonan doontaa Jorginho oo xalay taloba rasmi oo hadal u bilowday. Dabcan 20 milyan lacag ka sokaysa ama ka hooseysa bay ku doonaysaa nadiga Arsenal. Haddii laakiin markaasi ay socon weydo, xal kale bay raadin doontaa. Waxaa laga yaabaa xitaa saxiix kale oo qad dhexe oo hadda aan ku jirin miiska in Arsenal aad ku aragtaan, isla markaana isku daydo oo dhaqaaqaasi iyagu ay sameeyaan. Marka saacadaha soo aadan saxiix badan baa la tilmaamay inay dhici karayaan. Goosgooska iyo update-ka live-ka iyo haddaanu aadno, war ninkii ahaa Patrick Van Aanholt PSV buu isagu aaday. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Van Aanholt nadiga kubadda cagta PSV inuu aaday oo Turkiga Galatasaray buu joogi jiray, sooma waad ogeedeen. Van Aanholt waa Crystal Palace buu isagu joogay, canugii Crystal Palace ee dambeedka bidixda baan ka hadlaya. Wiilku wuxuu aaday markaasi nadiga kubadda cagta PSV, wadankiisa buu ku noqonaya. Leeds waxaa ku biiray Diego Montero, ninkaas oo markaasi kooxda Servette ka yimid, rasmiyan buu isagoo ku biiray markaasi. Marquinhos oo kale nadiga Arsenal waa ka tegay, wuxuuna ku biiray nadiga Norwich City ka loan ahaan ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka, ka ama ahaan macnaha ayuu isagoo ku biiray markaasi. Nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba markaasi Chelsea ula hadalka waa weliba u socdaa, wax badan oo hadda idinka dambeeyay ma jiro. Marka dalabka Barcelona idiin sheegan waa halkeeda. Sidoo kale saxiix badan baa la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ee ka shaqeynaysa wiilka Borna Sosa, ninkaasoo Stuttgart dalabkii ugu horrey waa la diiday, 10 milyan baa la tilmaamaya, laakiin isku day kale baa markaas socda. Xakiim Ziyech ayaa tijaabada caafimaadka hadda PSG isagu u maraya, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Tijaabada caafimaadka ayuu maraya Xakiim. War deg deg oo hadda soo dhacay waxaa leeyahay keliya labada naadi ayaa markaasi ku xiran tahay, oo Xakiim mar hore permissionka waa uu siiyey, wuxuuna u duulay markaasi Paris, isla markaana tijaabada caafimaadka buu isagu ka gudbayaa. Marka ninkan isagu waa diyaar, marka waan arki doonaa. Caicedo waxaa leeyahay James White oo kale wuxuu tilmaamaya inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Brighton, laakiin saacadaha ugu dambeeya suuq waxba isbedeli karaya. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta AC Milan iyo weliba Rafael Leao sheekadoodu weli ma aysan dhammaan, wadahadallo waa soconaya, laakiin ilaa hadda wax rasmi ma jiraan, oo naadiyo dhowr baa xitaa dhici karaysa markaasi in ay u dagaalamaan. La Gazzetta dello Sport oo kale waxay tilmaamaysaa Milan inay doonayso 150 milyan iyagu inay ka dhigaan, laakiin laacabku isagu doonayo 70 ilaa 8 milyan ilaa 80 milyan in laga dhigo markaasi. Naadiga kubadda cagta PSG oo kale 8 milyan ay markaasi dalab hor dhigtay Inter Milan inay siiyaan. Markii hore waxay ahayd 20 milyan, laakiin hadda waa soo diideen. Liverpool wax saxiixa maanta ma samayn doonto sida xogtii ugu dambeysay sheegayso. Marka Caicedo waan idiin sheegay, waxaan idin warar soo baxay hadda waxay tilmaamayaanba in lagu adkeyn karayo. Marka Arsenal iyo weliba Jorginho heshiiskaasi almost gabagabo iska aadi doonaa. Marka Barcelona iyo weliba markaasi Bavaria xiriir bay hadda markaa ku leeyihiin, waxaana ay markaa ay ku wada hadli doonaan, waxaana laga wada hadli doonaa xidigo dhowra markaas uu ka mid yahay Pavard. Marka ninkii ahaa Zahaifi ayaa isaguna sidoo kale noqon doona. Marka Enzo Fernandez Chelsea buu aadaya, Pedro Porro wuxuu aaday Spurs, Caicedo Arsenal buu aadi doonaa, Jorginho Arsenal baa laga yaabaa inuu aado. Ninkii ahaa Caicedo xitaa Chelsea bay qaadan karaysa saacadaha soo aadan. Marka Isco kale Union Berlin baa lagu sheegayaa uu aaday. Marka Amrabat oo kale Barcelona ayaa laga yaabaa, Pavard oo kale Barcelona ba inay qaadato waa laga yaabaa. Marka saacadihii ugu dambeeyey kuwan waxay ahaayeen update-kii ugu dambeeyey suuqa. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa in muuqaalada soo aadan aan uga hadalno update-kii ugu dambeeyey iyo weliba saxiixyada dhacaya. Si shargaray saaxiibadana wadaaga. Salaam.